Weydiinayaan halkan unbay TV-ga soo fadhiisanaya, waxay leeyihiin Laascaanood waa Somaliland, Xasan berri buu tegayaa, waa kan reer Laascaanoodow, idinka idinma soconno, kuwa idin waxaasi shubaya. Qalbadaa taagan, qalbada dhagax dhagax laydinka saar ma idin idhaahda, idinma habaari karaan wey. Waryaadheen yaa mayla socotaan inaad arday cayda meesha iiga daaga caliso. Anugu dadna ma maaga, waxna ma odhan, meesha cayda iiga daay i dhegeyso. Halkaasay horta wax marayaan, runtii halkaasay wax marayaan. Hawl wacan baa socota, hawl weyn baa socota, hawl positive oo xagga loo qaaday nabadgelyada gobolka iyo dowladda Soomaaliya federaalka ah ayaa loo qaaday. Maanta Laascaanood 40 sano kabacdi in Turki iyo Sacuudi ay yimaadeen oo cagaha soo dhigaan, siyaasadda ay halkaa ka wataan iyo siyaasadda halkaa lagu karkarinayo waa mid saameyntiisa mid togan iyo mid tabanba la arki doono, waa xaqiiqo. Laakiin anigu mid baan idiin sheegayaa, kooxdayna halkaa joogtay Gacan Libaax, waan idin arkaayo, indhihiinu xaggan ay soo eegayaan, laakiin meel aydin filayn baa laydinkaga imaanaya, meel aydin waxba ka filayn baaba wax ka soo baxaya. Shaqo badan baa socota. Waxaan arkayay maanta midkii, maxaa la dhihi jiray, mid garyaqaan, maxaa la yidhahdaa, warkan muxuu ahaa niyo looyarka isku sheego, maxaa la dhahaa, inaa magaciisa Guulee Dilfac ayaan maanta arkay. Guulee Dilfac wuxuu ku leeyahay lacagta Somaliland baa lasoo daawacday. Wallaahi bilaahi tallaahi saasuu leeyahay. Ina Dilfac mid ay yidhaahaan looyaraa oo qareena, wuxuu ku leeyahay lacagtii baa lasoo daawacday Somaliland buu ku leeyahay. Wax miyaa arrinkaa ka jira? Haa, waa sax, waxbaa ka jira, waana arrimo jira, laakiin si tartiib tartiib laga yaabo in maaq anigu wuxuu ku ogaaday kolley waa jiraan arrinkaa. Habeen ayaan dhexaasna waxbaan idinka sheegay, waxbaan meel idinka tusay, idinma wada sheegin, waxba yar baan idinka tusay. Isagu maanta wuxuu leeyahay lacagtii Somaliland baa lasoo daawacday, iska daa wax kale maanta shaqaynaysa oo maanta shaqaynaysa oo maanta shaqaynaysa oo dadkii lagu howlgelinaya wuu yaaban yihiin. Ya anigu horaan kuugu sheegay oo aniga ku yidhi inta aad, anigu horaan kuugu sheegay oo aniga ku yidhi inta aad, anigu horaan kuugu sheegay oo aniga ku yidhi inta aad yar, aad u yar, inta aad meelahan caadifadda iyo islaamihii yaryaraa ay qaylin jireen, meelahan dhihi jiray haddaa gurigiinuba ay wax akhrin jireen, inta aad waxaas iyo ku dhex jirtaan wax badan baa idin dhaafaya, mana ogaan kartaan. Howlo badan oo istaraatiijiga oo aydan fahmi karin ayaa gudaha iyo banaanka iyo diblomaasiyad aad u xoog weyn ayaa ka jirta. Alliance xoog laa jira oo dhaqaale haysta, military haysta, diyaarada haysta, wax walba haysta ayaa jira oo gobolka ku saabsan. Nimankii koofiya duubta ay halkaa keenteenna nimankaasi daaqaday ka baxeen, mana suuragal maaha hadda inay waxan ku dhiiradaan, suurtagalna maaha meeshan inay yimaadaan. Maanta waa fashilmeen, wixii waa lagu kacay, wixii meesha ka jiray ee beenta ah ee aad shubteen oo aad iyaga intaad u hoosgeliseen tirahdaan aqoonsada, maanta u dambeysay. Maantadaasaa lasii gowracay oo digada laga sii dhigay oo meeshii ay ka baxday. Waayo de iyagu cidda ay u socdeen iyo cidday markaa ula jeedeen lamama garan karo. Turkigii baa maanta marayay, Sacuudigii baa maraysay, Suudaan baa maraysay, Qatar baa maraysay, sirdoon badan oo qoladii Shiina ka timi baa jirtay. Haye ya marka dadku marka waxay isweydiinayaan sida waxaan waaqiciga ah ee reality uga jira. Reality waxa weeye picturekii maanta ugu dambeeyey, Laascaanood in la tegay, waqooyiga Soomaaliya ay tahay, North State Soomaaliya ay tahay, deegaano badan ka tirsan yihiin gobolkoo dhan, waxa weeye ay administration ka shaqeeyo. Marka su-aal baa meesha imaanaysa, waxaa la isweydiinayaa ciddan waxaan rabta iyo ciddii kale see loo kala garanaya. Cidda laleeyahay waa la aqoonsan, kuma dadkii baa laleeyahay Soomaaliya raba maxay tahay? Dadkii laleeyahaa waaba la aqoonsaday, soo kuwan Soomaaliya ku jira oo maanta madaxweynihii soo dhaweey, madaxweynihii baaba lagu soo dhaweynaya meesha, soo kuwan Soomaalida raba maxaa qaldan? Wixii naloo sheegay maxay ahaa? Soomaalida raba maxaa qaldan? Wixii naloo sheegay maxay ahaa? Soomaalida raba maxaa qaldan? Wixii naloo sheegay maxay ahaa? Soomaalida raba maxaa qaldan? Wixii naloo sheegay maxay ahaa? Soomaalida raba maxaa qaldan? Wixii naloo sheegay maxay ahaaye? Fashil weyn oo wejigabaxa, fashil weyn oo wejigabax ayuu Ciro dhex fadhiya, waana fulay Ciro afcaanyo, waa fulay weeye Cabdiraxmaan Ciraha meesha jooga. Yaa weli way sii hadlayaan, weli way qunuudayaan, weli waxay ku leeyihin Laascaanood waa Somaliland. Wara dhagaa wax aragnay, wara dhagaa wax aragnay. Yaa wallaahi bilaahi ilmaad eraya waa waxba ma maqlaan, dad dhagaha xidhan wey, dad dhagaha xidhan wey. Yaa Laascaanood waxaa loo aqoonsaday.
Xurinta midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa loo aqoonsaday. Magaalo istaraatiijiga muhiim ah. Wadamadii Carabta iyo wadamadii gobolka waxay ogaadeen bugcaddani inay bugcad muhiima tahay. Bugcad meeshaan in ay soo degi karaan ayay arkeen. Waa centralkay ku taallaa, waa meel haddii la soo dego dhinac walba ay ugu qaban karaan cudud military iyo xoog. Waayo dee waa meel kalaalaysa bahasheer, dhinaca kalena waxay ka saaran tahay bahalka. Marka runtii waa meel istaraatiiji ah oo waxa weeye wax walba oo arrima oo military wax walba laga fulin karo haddii loo baahdo. Waa very important. Gobolladani ku yaalaan maanta Turki maxaa soo kiciyey? Sacuudiga maxaa keenay? Suudaan iyo dowladahan sirdoonka badan ee Laascaanood keenay maxay u yimaadeen? Waxaa la ogaaday qorshaha iyo planka in dhulkani uu yahay dhul aad u muhiima, very important yahay, oo ah meel runtii istaraatiiji ah oo laguna carqaladayn karo ama lagu qaban karo, gacanta loogu gelin karo kooxda goonigoostka, lagaga takhalusi karo. Waayo intay joogaan waa dhul aad hadda u kooban oo la garan karo. Inta kalena dadkaa la degan, qaarkood waa lala degan yahay, qaarkoodna iyaga keliya ku. Laakiin absolutely macnaha miyay sii shaqaynaysaa? Maya, ma sii shaqayn kara aragtidaas. Ya maanta Waqooyi Bari iyo dowladda Sacuudiga iyo Jabuuti way isku xidhan yihiin, telefoonka isugu jiraan, khadkaa la isugu jiraan. Awdal hawsheedii iyo gobolkaa Saylac iyo beeshaa Ciise iyo beeshaa Samaroon shaqadoodii baa socota. Halna waa idin sheegaya, Afcaan yar dhowr qodob buu hadda isku dayaya sida aan anigu warka ka hayo. Horta berri waxaa laygu yiri wiilashii carruurtii Samaroon ee halkaas sida xaqdarrada maalintii dhow loogu laayay, ee halkaa ma garanaysaa loogu dhibaateeyey, ee dhowr iyo soddonka qof ahaa, 19 baa laga soo reebay. Intii kale waa la inkara, waxaa layihi ma aanan maqal iyo ma aanan arag iyo dad kalaa laayay, waxbay akhriyeen. Berri waxay dhaheen, maxaa laygu yidhi, saddex saddex kun baan reerkii siinaynaa. Waa aad baan ula yaabay, aad baan ula yaabay. Waa sheekooyinka hadda Awdal berri bay arki doontaan, berri baad arki doontaan sidaan warka ku hayo. Berri bay ballansan yihiin sida aan warka ku hayo. Waa waxa anaad ula yaabanahay, waxa aad aan ula yaabanahay in la yidhaahdo laba laba kun baa laydin siinayaa iyo saddex saddex kun baa laydin siinayaa. Qof dhan qiimihiisii miyaa 3000? Hadday dhahaan 100,000 baan idin siinaya, qofkii kuu soo noqon maayo marnaba. Ka warrama, ka warrama in maadre hawl weyn baa halkaa kasoo karkaraysa. Gobolladaasna warkooda intii badnayd waad haysaan. Dowlad baa halkaa ka soo socota, horaan idinku sheegay, wax muuqda iyo waxa idin arkaynba. Dowlad weyn baa halkaa ka soo socota oo dowladaha gobolku, dowladda Jabuuti iyo Soomaaliyaba ay wadaan. Xitaa militarigooda diyaaradaha caawinaya inta bilowga ah oo hore oo dhan diyaaradaha caawinaya. Qalabka military waxaa ka mid ah inay diyaarada caawinayaan. Mayla socotaan? Waa very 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 strategic ways bay ku soconaysaa. Marka Samaroon waxaan leeyahay, ka qayb qaata dowladda soo socota, la tacaala, la xidhiir la yeesha. Haddeerna shaqadii way socotaa inteeda badan. Rag badan oo idinka ka midana kolley dowladda gacan saar way la leeyihiin. Hawshuna waa socotaa, ilmaada, hawshuna waa socotaa. Anigu intaasun baan idinka sheegay. Qaar baa hadhow dhihi doona ma aanan ogeyn iyo waxaas, laakiin waxaan idinka sheegayaa hawsha halkaa ka soo socota way weynta. Hadda Cabdiraxmaan Ciro haddaan intaa u sheegay, wax ma ka qaban karaa? Maya, waxba kama qaban karo. Ciro maanta Burco ma tagaan, faamiligiisa iyo wuxuu ka socdo Burco ma tegi karaan baan leeyahay. Boorama ma tegi karaan, hal qof oo iyaga ah ma tegi karo. Warkaa iga qora. Maxaan hadalkaa u leeyahay? Waan hubaa Boorame hadda maanta qof iyaga ah ma tegi karo oo kama shaqayn. Boorame hadda maanta qof iyaga ah ma tegi karo oo kama shaqayn karo oo askar looma diri karo. Wallaahi waa waxaan ka warhayo wey. Saylac iyo meeshii beesha Ciise ay deganayd oo dhan qof kama joogo, qof kama joogo. Xuduudiina waa furan tahay oo dowladda Jabuuti iyo Saylac way isku furan tahay maanta, way furan tahay, cidina ma xidhi karto. Bal caawa waraaqa soo saareen, hadheen lawe caddaan xidhaynaa, waaba inta laga rabe ha soo saarto. Bal wataas bahashani albaabada loo soo laabaya. Ilmaadeeraya, realigaa idinka sheegaya, waraaq ma soo saari karaan. Dhulkii Saylac iyo arrimihiis iyo nimankii beelihii ishayeyna iyo nimankii kabtanada ahaa ee ay shacayo dhulkan ka soo galay, dowladdii halkaa timi, nimankii beelaha ee beesha sharafta leh ee Ciise halkaa timi, nimankii beelaha ee beesha sharafta leh ee Ciise, ciidan dowlad federaal ay noqonayaan Soomaaliya. Ciidan dowladda federaalka ay leedahay ayay noqonayaan. Ciidamo aad u tiro badanna waa la keenaya. Meela socota. Qaar baa waxay dhihi doonaan see u noqon karaan meeshaas sharafta leh dee deegaankeedii difaacanaysa. Mar haddii meesha marba meel loola gelayo, dee wax go' laga qaado ka weyn. Dadku ma idinka idin sugayaan? Haddii wixii aad ku heshiiseen intaad ka baxdeen habeenba meel u yaacaysaan, dee dadku idinkuma raacsansanaa dhibta.
Idinka un wax idinku kooban wey. Ha, idinka un wax idinku kooban wey. Marka shaqaa socota, ilmaada rayaa, shaqadaasi waa xaqiiqo. Afcaan waxaan leeyahay, waktigaa wax ku bari doona inaadeer, waktiga Cabdiraxmaan Ciro waktigaa wax bari doona. Inta hadda aan waxba kala garanayna waktigaa wax tusi doona. Ha, waxa idin filayn iyo arrimo idin filayn ayaa meesha ka soo socda. Cabdiraxmaan Ciro maanta awoodu ku difaaco male. Cabdiraxmaan Ciraan maanta halkaa kasoo qaylinayo ale Xasan Sheekh ma imaan karo Laascaanood say ulahaayeen buu soo degay. Haddana weli way sii hadlayaan, waxay leeyihin hadda gurigiinu bay, waanu soo soconnaa, waanu soo qabanaynaa. War weba joogaa ninku soo kafeel Laascaanood ku cabay, miyaydan ogeyn? Maba ka war haysaan miyaa? Weli waad hadlaysaa. War waa naf nool, naf nool baa nimanka ku jira. Iska hadla ilmaadeer, hawshiina iska sii wato, iska sii wato. Ama marya colcawlan soo xidha, ama baalkee soo xidha, ama hadda noo sahanjaba. Waxaad tirahdaa waxay leeyihiin hadda aniga waxay hadda kusoo koobeen hadalkoodii, waan eegayo hadda hadalkooda waxay leeyihiin oo hadda hadalkii kusoo koobeen, waxay leeyihiin haddaad xabad nagu soo ridaan, haddaadna soo weerartaan, walee Laascaanood baan dib u qabsanaynaa, haddii naloo yimaado waa kan. Waxbay akhriyayaan, wax noocaas unbay shubayaan. Hadda halkaasay horta ka maraysa, halkaasay horta halkaasay ka maraysa, halkaas ka maraysa. Waayahay ilmaadare, waayahay haddaad taa leedihiin, way waqtiga inoo kala sheegi doono, waqtiga inoo kala sheegi doono. Marka shaqo weyn baa inoo taala, operationa badan baa la fulinayaa. Operationku mid muuqda iyo mid qarsoon buu noqonayaa. Shaqadaas way soconaysaa. Kooxda Gacan Libaax waxa weeye karkaarkaa la weydaarsiinaya maanta. Kooxdaasi waa koox maafiya ah. Waxaa lagu daba joogaa lacagtii dowladda Soomaaliya ay siisay ee Jabuuti siisay Ciro. Lacag badan baa la siiyey. Waa lacagtii uu buurta ku fuulay, waa lacagtii inuu Biixi kaga tuuray, waa lacagtii nimankii Habar Awal loogu heshiiyey ba oo Afcaanye iyo Yusra Hartay ay ugu heshiiyeen. Lacagtaas Jabuuti baa bixisay 90%, iyadoo dowladda Soomaaliya qeybteeda badan lahayd, laakiin Jabuuti la soo mariyey, dowladda sharafta leh ee Jabuuti. Markaasna waxaa layslahaa ninkii ina Biixi ahaa waa tu Itoobiyaanka u galo, waxaa layslahaa kasoo reeba. Waa stepkii ugu horreeyey la qaadayba. Dee kana waa kan reer Banu Israa'iil u galay. War nimanku maka war nimanku ninkii way yaabeen. Marka qoladii hadda waxay hadda qof dambe inay meesha ka aaminaan oo intay kaxaystaan wax u sheegtaan ma rabaan, ma rabaan. Way yaabeen dee nimankii maalinba mid way wax siiyaanoo meel buu ka galaa. Wallaahi lacagtii Ilaah baan ku dhaartay, lacag baa Jabuuti siisay oo Soomaaliya siisay oo Qadar ay siisay oo wadamo badan bixiyeen, lacag bay siiyeen. Cirahan buurta ayaan tufuulay, lacagtu buurta ku fuulayaa lahaa isagaa ina Biixiya. Nimanka Habar Awal baa lala diriiray. Habar Awal reer iska masaakiinoo weeye, iyagu waa dad iska qalbi xabxabaansan, waayo wixii iyaga lagu sameeyey intee halkaa hadda waxay maanta dhahday qaarkood waxa weye aad baan ula yaabaa, moogta way ka duwanta. Haddii hadda ina Biixi meesha ku jiri lahaa, kooxdan Gacan Libax buurtoodii bay sideeda u fushanaan lahay, mana ay soo noqdeen. Laakiin Habar Awal waa dad nooc kale ah. Iyagu moogtahay ma yaqaanaan waxyaabaha qaarkood oo kale, ma yaqaanaan xaqiiqda in sheegay. Marka Ciroy, lacagtii aanu lagu siiyey ee Jabuuti ay ku siisay waa inaad soo celisaa. Lacagtii Soomaaliya ay ku siisay waa inaad soo celisaa. Haddii kale waa lagaa jaraya lacagtii iyo wixii oo dhan, waa lagaaga daba tegaya. Intiibaa hadda lagugu raadinaya. Dowladda Jabuuti waxay haysaa rasiidadii lacagta lagugu soo diray, waxay haysaa mukhaabaraadkii oo dhan bay haysaa, wixii oo dhan bay haysaa. Intaasoo dhan waa lagaa rabaa. Waxa keliyo danta lagaa lahaa ee meesha lagu keenayna waxay arrinkii MOU-da inay meesha ka saartay. Nimankaas saasay kuu keeneen, dadka Soomaaliyeedna nabadgelyo kula noolaatid ayaa lagu keenay. Intii baad intaad garab martay baad waxaad u gashay qolo kasii daran. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markaasay gacanta taageen oo yidhahdeen, waryaadheen, nimankan horta rajo male bay dheheen. Xisaabta waxaa ku jirta nimankani horta xitaa qof liidhar oo iyaga ka mid oo soo baxa oo wadamadaasi ay heshiis la geli karaan oo saaxiib la noqon karaan ma jiro. Layskuma hadlayn karo nimankan, aad baan laysugu hadlayn karin. Adduunkii baa arkay maxaa keenay maanta dhinaca kale inay u wareegaan oo waqooyi bari la xidhaan. Isku hadlayntii meesha ay ka qabeen ayaa meesha ka baxday. Waxaan arkayaa in caawa loo hanjabayo safaaraddii Turkiga ay Hargeysa ku lahayd, in caawa Hargeysa gudaheeda safaaraddii Turkiga lagu weerarayo, dhagaxaan lala dhacayo, qaarkood TV ka soo duubeen baan idin ogahay oo la leeyahay Turkiga ha ka baxo. Xaqiiqda idin sheegay ya waxaas dadka shubaya waa dad ka soo horjeeda waxyaabahaas. Laakiinse waktigaa waxaynoo kala sheegaya. Halkan iigu qornaada, halkan jooga ilmaadeeraya, halkan aynu isku wareysanaynaa. Wax badan baa soo socda aydan arki karin, wax badanaa soo socda aadan arki karin. Marka Ciraha lacagti baa laga rabaa. Lacagti hadduu keeni waayona siyaasadaas hadda waxba kama qaban karo. Maanta dowladda Jabuuti wax ma dhihi karo.
Jabuuti waa tan, Laascaanood bay ku wada sugan yihiin safiiradoodii iyo waxoodii oo dhan jooga. Safaaraddii halkaa ay ku lahaayeen iyo shaqadii halkaa ay ku lahaa halkan ay ka qabanayaan. Turkiga haddaad maanta tirahdaan bax oo meesha oo dhagxaanta maanta lagu tuuray waanu aragnay, haddaad soo rartaan Laascaanood bay imaanayaan. Xagee masee dareemaysaa?